Raxmaan raxiim. Waxaa farxad weyn noo ah inaan maanta saraakiil iyo saraakiil xigeenno academic ah oo qarankooda iyo dalkooda u soo dhabar adeegay muddada ay ku maqnaayeen, oo aan dareemi karno jawiga iyo qabowga iyo duruufaha kala duwan ay wax ku soo barteen, inay u soo dhabar adkeedeen mustaqbalkooda iyo waddankooda hooyo iyo dalkooda iyo diinta isay ku difaaci lahaayeen. Waxaan mahad ballaaran iska leh Ilaahii maaragtay idinkoo caafimaad qaba idin soo celiyey. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dowladda walaalaha aan nahay ee Turkiga ee fursaddan qaaligana siiyey, uu hogaamiyey Rajab Erdogan. Waxaan mahad leh dowladda federaalka, Jamhuuriyadda Federaalka ee ka fikiraysa had iyo jeer dib u dhiska iyo horumarinta ciidamada, uu hoggaan u yahay Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Kheyre. Waxaad haysataan wasiir dhalinyaro ah, ciidamo aad mooddo inuu ciidan ku soo koray, ciidankiisa wax ka dhex og, inuu ka dhex baxo ogolaayeen.